Raxma Axmed Maxamed Aadan Xirsi.
Imtixaanka ku dhacaa.
Gabadhaani halkan idinkaga muuqato waa ahlu naar.
Qof muslina in lagu dhaho naar baad gelaysaa diinta meelay kaga taallo ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteed qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo, koobka shaaha soo shubo si degan si aa muuqaalkan aa ugu daawato. Waa muuqaal madaaladiisa wato, weliba muuqaalada TikTok wada habeenta badnaa ay soo qaadan doonaa. Balse intaa u gudagelin muuqaalada qosolka ah, waxaa ku bilaabeynaa horta walaasheen Raxmaroos. Horta hambalyaa leh. Raxmaroos waa gabar Soomaaliyeed oo in badan social media iskala soconno. Hambalya horta. Raxmaroos shalaytay guursatay oo arooskeeda uu dhacay, weliba hadalhayntii ugu badnaa ayuu social media ka dhaliyay. Shalaytan maalin kasoo hadlin ana arooska waxaa jecla qofka inaa qaab private aan ugu hambaliyayo, balse hadda lagama aamusi karo. Markaa gasho TikTok meel walba waxaa lagu jafayaa Raxmaroos. Sababtaa u leeyahay markasto the private is the best, wax kale maaha, private wax ka fiican ma laha. Arooskaaga qarso, waxyaabaha nolosha qarso. Markaa leeyahay waa tan oo kale. Social media marka waxaa lagu caynayaa ninkii ayada guursaday. Waxaa laleeyahay waa doqon, $30,000 ayuu gabar ka bixiyey arooskeeda. Raxmaroos wuxuu ka bixiyey ninkaa isaga ah lacag dhan $30,000 iilo dheeraad. Waxaa lalahay meherkii ugu qaalisanaa sanadkan Raxmaroos oo kamid ah hablaha Soomaaliyeed ee lagu guursaday ama lagu mehersaday 500 garaam oo dahab ah oo u dhiganta $30,000. Way u qalantaa koley. Raxmaroos waa gabar Soomaaliyeed. Weliba waxaan hubaa dadka caytamaayo oo gabadhan ku dhagan oo ninkeedana sawiradiisa soo dhigayo TikToka inay yihiin dad aa weli guursan oo la qof qaata. Qofka moogta markuu waayo wax qaata oo edhigiisa uu dhaco, wuxuu ku dhagayaa dadkii guursaday. Ku dhawaad 2 sana youtuber ah, weligay guurkuma dhegin. Guurka waa u hambaleeyaa bis, because guurka waa naxariis. Waxaa ku degaya dadkaas guursada ayaa ku degayo, caruur baa halkaas ka dhalanayo, xalaal ayaa dadkaas ku tagaya. Laakiin dadka ku dhagan waa dad wax magarata ah. Waxaa lasoo dhigay muuqaalkii arooskeeda toonigii. Markaas waxaa laleeyahay doqonkan $30,000 wuxuu ka bixiyey gabar hore usoo guursatay. Muuqaalkaas aad aragteen waa muuqaalkii 2020-ka arooskeeda ahaa. Waayahay, halkaas ugu bixinahay. Raxmaroos kuma fogaanayno, isku waara ayaa leenahay ayada iyo weliba xaajigeeda. Balse qof kasta waxaa dhihi lahaa Raxmaroos iyo dadkii ka horreeyay tusaale ku qaado. Walaal, arooskaaga qarso, nimcadaada qarso. Ma laisku ogola adduunka waxba, waxa lagu ogolyaa habeeratii ma jirto. Haddaa gabartaa usii daran, haddaa gabar tahay oo ninkaaga meher fiican kugu guursado, gabaray qarso arooskaaga. Ya waxbaa soo dhigin social media, hafaanin, ha dhihin aniga intaa lagu guursaday. Waayahay, aa u gudagalamka muuqaalada kale TikToka. Waxaa ugu horeeyo waan ka bilaabi doonaa. Maalmahan dambe saa ognahay waxaa soo baxay diintoo lagu fududaado. TikTok waxaa qabsaday wiilkan Soomaaliya kadib markii uu sheegay gabar waxyaabo anshax uma sameysa inay tahay ahlu naar.
Gabadhaani halkan idinkaga muuqato waa ahlu naar, lacnadii Ilaahay ayaana ku dhacday.
Walaalkii, adiga naarta jannada maa furooda haysaa macnaha? Ila daawad horta muuqaalkiisa.
Lacnadii Ilaahay ayaa ku dhacda ayuu dhahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
Halkaa igaa jooji, halkaas igaa jooji. Waxay la daawatiin wadaadkan oo ku dhagan ninkan gabadhan ahlunaar waa dhahayo. Wadaadkana u jawaabay, ila daawada.
Ehlu naar ma lagu tilmaami karaa qof muslima? Jawaabtan halka kugu hayaa. Ta labaad waxay tahay walaalkay Aweys iyo ducaadda la mid ah, waxaan rabaa hal talo iyaga laftarkooda. Qof muslina in lagu dhaho naar baad gelaysaa diinta meelay kaga taallo ma jirto.
Waayahay, jawaabteeda marka wadaadkan uu u jawaabay, weliba jawaabtii aan rabuu siiyey.
Bal haddii aad ku tiraahdid adiga laftarkaaga ayaa dembi ku dhacaya.
Qofka islaamka ah ma dhihi karta ahlunaar, xitaa haddoo ku dhaho gaala ahay. Ya ma og tahay inuu gaalnimada kasoo laaban karo mase adiga xaqa waysan soo laabanaya? Midka kale, qofka biniaadanka ah, siiba qofka islaamka ama dadka o dhan, ahlunaar waxaa dhihi kara keliya Ilaahay subxaana watacaala oo qur-aankiisa ku cadeeyey dad badan oo naga horeeyay asxaabtii oo markay joogeen oo kaleeto, gaaladii xilligaas joogtay, Abulahab oo kale waxaa la ahlunaar ata. Ilaahay aa dheh qofkaas Ilaahay xukumay, adiga xukumi karta adigoo biniaadan ah.
Gabadhaani halkan idinkaga muuqato
Oo daba ku xaarla oo biri dhima karo, inaan qof biniaadan ah ku xukunto naar waa doqonnimo. Ya maalmaha dambe waxaa soo bada diinta islaamka ku qaraabto.
Labado xadiisaa lasoo baranaa, labado ayadaa lasoo baranaa, qofkaa la xukumaya xalli ahlu naar taabo. Kaale idinka micnaha naarta ma haysin, anigu xukuma naar. Waxaa dhahdeen sokoonista ahlu naar waay, aa afkii naar ku galo. Walaa baa ka naxay muuqaalkaas ka arkay wiilkaas Soomaaliya.
Gabadhaani halkan idinkaga muuqato waa ahlu naar.
Gabadhaas Ilaahay soo hanuuniyo. War qofka faqsi walba uu ku sugan yahay, ya intuu islaam yahay qofkaasi oo afkiisa ka dhigin gaal ah, wax walbo nolol walba uu ku sugan yahay qofkaasi, xitaa haddii oo diinta islaamka waxyaabo dhib ku ah uu sameynayo, ahlu naar hataa ma dhigi kartid. Qodobka kaleeta u gudagalno, ninkii Basadiir ahaa ayaa wuxuu qaadayaa heesta calanka Soomaaliya. Cajiib. Basadiiro see camal hee, codkan foosha xun maa calankeena soo saartay? Bismillah, ku qaadanayna luuqadda ma fahamsanaa isagii. Sugbal Basadiiro darisaa leeyahe, qaylo badnida ah ya bismillah. Ninka calanka Soomaaliya u daaray qofkaasaa qaldan. Waa ku qaadanaynaa Basadiir niyo haysto anaa kufsatee, laakiin waa kugu qaadanaynaa. Waayahay, aa u gudagalna muuqaalkan isagana oo kamid ah laayin TikToka oo ee daawatay 100,000 ku dhawaad. Aa fiirina bar. Haye, wah wah wah, see camale Faaraxan micnaha weligiis naag ma arki miya? Gabadhiyo ku dhakoobsada bay dhab dooni mayna dooni hal gacanna saana u wareejinaa sida muraaxadii. Wah wah, ee gacantaa kale maxaa marka? Gacantan waa garan gabadha ku haysaaye, gacanta aad sida muraaxadii u wareejinaysid. Gabadha ma ku qaboojin rabtaa macnaha saan kula fiiri. Dadka aan guursanaa la hadlayaa, maalinta ugu horeysa arooskaaga yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin inaad kulusho iskaalbulnimo kusoo raagtay. Qof caadi normal iska noqo. Dadka qaar moogta arooskooda ugu horeeya waa waashtaan, inay waashtaan ku dhawaadaan. Muuqaal kaleeto naga soo horbaxay waxaa daawatay 500,000. Waa gabar Soomaaliyeed oo aada u yar oo ku dhacday exaamkii amba imtixaanadii Soomaaliya ka dhacay ee sanadkan oo darad lasoo saaray natiijada ayaa ku dhacday. Aabeedaa markii u hanjabaya, bismillaah.
Imtixaanka waa ku dhacaa.
Ay dhalaa ahay adoo 9 sano jira haddaan nin kugu darin oo garoob.
Bis taalaa baasirtii lacagtaa kugu baxaa inaa ku qaylaa iidaantee.
Wuxuu leeyahay ay dhala aha haddii aan nin kugu dado 9 sano jiro, imtixaanka see ugu dhici kartaa? Imtixaanka waa lagu dhici karaa, weliba qofkii dhacaa weliba hadhow kusoo bixi karo professor. Dadka dhaca moogtaadi oo imtixaanada ku markay yaryihiin, markay weynaadaan inta badan waxay kusoo baxaan dad wax gartay oo wax soo bartay. Qofku markuu imtixaan ku dhaco wuu is adkeynaa, sanad kaleeto wuxuu baranayaa. Laakiin adoo aabbaha aad dhahdid ay dhalaa haddaa nin kugu dari waayo, doqonnimo waay. Gabadha inaad u dejisaa, waa yartaa, weli da' kama tegin.
Imtixaanka waa ku dhacaa.
Ay dhalaa ahay adoo 9 sano jira haddaan nin kugu darin oo
Inaad dhahdid aabba dhib ma lahan, sanadkeetaas soo adkeyn wax soo baran doontaa ayaa wanaagsan. Marka qofka biniaadanka niyadda lagama jabiyo. Waayahay, qodobka u gudagalno. Faarax Soomaaliya ayaa xaliimooyinkii naga bareejiyey gabar cadaana dhakab. Haye, adaabana bal haye. Bismillah, aabe xaliimooyinka dhihi jira Faarax Soomaali romantic maa? Maxaa ujeediin marka? Maxaa ujeediin? Idinkaa romantic ahayn oo jiima tegaysiin, idinkoo culays badan waxaa rabta in laydin qaado. Ya xaliimooyinka in liskii dhiciya le waay caayaa nagu waday maalmaha dhan. Waa tanaa bareejada. Wax mushaakil ma dareemo, baraaj waa ciyaarta. Waxaan romantic waa dhaaf. Haye, waa maqsuuda tidato. Haye, romantic. War Faaraxan caadi maaha. Faaraxan caadi maaha. Inkastoo aan hubin gabadhan exactly wadankay kasoo jeedo, laakiin waa gabadh islaama oo ajnabi ah. Inay carab tahay, inay cadaan tahay ma kala saari karo. Marka dadkii lahaa Faarax Soomaali ah romantic maaha. Xaliimooyinka idinka romantic soo barta, yaa fudad isku soo dhiga fudad kadib anaga romantic waa naqaan. Halkaas u baxaya muuqaalkeen habeenimo. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Waxaa kalilaad intaana muuqaal fikirka comment waxaa idin leeyahay. Mac salaama.